Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa lagu soo bandhigay warbixino kala duwan oo la xiriiro dhaqaalaha, amniga iyo difaaca dalka. Kulanka Golaha Wasiirada uu shir guddoomiyey Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan amniga dalka, taas oo muujinayso isbeddelka togan oo lagu sameeyey sugidda amniga iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee ay fuliyeen ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliyeed, kuwaas oo horumar la taaban karo ka sameeyey goobaha lagu dagaalamay. Golaha ayaa warbixin dhammaystiran ka dhageystay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo ku saabsan xisaab xirka sanadeedka 2025-ka iyo horumarinta dhaqaalaha dalka, canshuuraha gudaha iyo dib u eegista maaliyadeed ee dowladda Soomaaliya. Warbixinta wasaaradda ayaa lagu sheegay inuu kordhay dhaqaalaha dalka 3.1%, gaar ahaan halbeegga koobiga ee lagu qiyaaso dakhliga guud ee dalka soo gala. Ra-iisul Wasaare Xamse oo warbixinta kadib golaha hadal kooban u jeediyey ayaa sheegay sida ay muhiim u tahay in dadka Soomaaliyeed ay gaaraan isku filnaansho dhaqaale, ka faa'iidaysiga wax soo saarka dalka, kheyraadka kale, kordhinta dakhli aruurinta gudaha, dhiirigelinta maalgashiga, xoojiyo daahfurnaanta dhaqaalaha iyo isla xisaabtanka, iyo weliba beeqaaminta raasumaadka. Ra-iisul Wasaaraha ayaa Wasaaradda Maaliyadda ku ammaanay qiimeyntii uu ku sameeyey xafiiska hantidhowrka oo markii ugu horreysay maamulka maaliyadda dowladda siiyey qiimeynta lagu magacaabo aragti nadiif ah oo ah tan ugu sarreyso oo ka turjumayso hufnaanta. Mudane Xamse waxa uu xusay in arrimaha dhaqaalaha dalkeena uu si weyn uga soo kabanayo, islamarkaana uu gaari doono isku filnaansho dhaqaale oo laga maarmi doono kaalmo shisheeye, taas oo ka turjumayso adkeysiga bulshada Soomaaliyeed.